Ra-iisul wasaaraha dowladda Ingiriiska Keir Starmer ayaa waxa uu tegay magaalada Beijing oo caasimada dalka Shiinaha. Wuxuu halkaas uu kula kulmay mas-uuliyiinta dowladda Shiinaha, si gaar ahaaneed madaxweyne Xi Jinping iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Waxay ka wada hadleen arrimo dhowra oo dhanka ganacsiga ku saabsan. Shiinaha hadda waa loo kala cararaya, weliba waxaa u kala cararaya dowladaha qaaradda Yurub, kadib markii ay dareemeen go'doomin aada u weyn wixii ka dambeeya dagaalkii 2022, markii Ruushka iyo Ukraine ay dagaalameen, oo waxay is arkeen iyaga oo khasaara dhexda ka jooga, Maraykankana uu faa'iidayo shidaalkii ay ku heli jireen sida raqiista ahaana ee hadda u muuqanaysa waddo dheer inay usoo marayaan. Hadda waxaa Maraykanka uu si weyn ugu hanjabayaa qaar ka mida dowladaha qaaradda Yurub inay xiriir ganacsi ay la sameeyaan dhanka iyo Shiinaha. Kanada ayaa tallaabadaasi qaaday, Maraykankan cunuqabateen ayuu ugu hanjabay. Sidaasi oo kale dowladaha qaaradda Yurub waxaa la yidhi: lama ganacsan kartaan Shiinaha, haddii aad aadaanna badeecadaad annaga inoo keentaan ayaan canshuur xaddhaafa saari doonaa. Haddaba tallaabadaasi waxaa iska indhatiray Ingiriiska. Inkastoo Ingiriiska Midowga Yurub mar horeba uu ka baxay, haddana waxa uu doonayaa Ingiriisku inuu xiriir ganacsi oo toos uu la sameeyo dalka Shiinaha. Ra-iisul wasaaraha dowladda Ingiriiska ayaa si cad warbaahinta ugu sheegay in kala duwanaansho uu jiro, laakiin kala duwanaanshahaasi, wuxuu yidhi, marnaba nagama hor istaagi doono inaan wada shaqayno. Shiinaha dhankiisa wuxuu ciyaarayaa marxalad ama door aad u wanaagsan, waxaana uu sheegay inuu xiriir la sameynayo dowladaha qaaradda Yurub, marxaladda hadda lagu jirana loo baahan yahay in xal loo helo. Waxaad moodaa marka tallaabadan uu ra-iisul wasaaraha dowladda Ingiriiska uu qaaday inay albaabo u furi doonto dowlado kale. Mar hore waxaa Yurub tallaabadani oo kale ugu baaqi jiray madaxweynaha dowladda Faransiiska, laakiin way iska indhatireen intii dagaalka dalka Ukraine uu socday, oo mar hore ayuu u sheegay khasaaraha ugu weyn inay iyaga ay dareemi doonaan haddii laga sii hor istaago ganacsiga ay la sameynayaan Shiinahana, khasaaruhu inuu intaa ka badan karayo. Balaayiin dollar oo ganacsi ayaa dhex marta Shiinaha iyo sidoo kale dowladaha qaaradda Yurub. Trumpna waxa uu doonayaa, maadaama dagaal dhanka ganacsiga kula jira Shiinaha, inuu ka hor istaago dowladahaasi iyagana ay la ganacsadaan Maraykanka ama dowladaha kale ee dunida. Haddaba tani miyay noqon doontaa furitaanka albaabka loogu wada cararaya dalka Shiinaha, iyadoo dowlado badanna ay dareemayaan Maraykanka hanjabaadiisa inay saameyn ku yeelan doonto intay ku hoos nool yihiin ama ay adeegsanayaan doolarka Maraykanka? Warar hadda soo kordhay haddii aan kula wadaago, dhammaan isbahaysiyada dowladda Iiraan ama saaxiibada dowladda Iiraan ee dhanka gobolka ayaa lagu waramayaa inay hanjabaad cad ay soo direen, hanjabaadaasoo ka dhana Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Wakiilada dowladda Iiraan ee ku sugan Lubnaan, Ciraaq iyo Yemen ayaa si cad u sheegay inay garab istaag xoogan ay u muujinayaan dowladda Iiraan, inay ka qaybgeli doonaan haddii dagaal uu bilowdo gobolka oo idil inay sheekada ay gaarto. Wargeyska Macaarifna waxauu shaacu ka qaaday inay Israa'iil isku diyaarinayso suuragalnimada weerar kaga yimaada Israa'iil Iiraan iyo xulafadeeda dhanka gobolka, si gaar ahaaneed deegaanada dhinaca bariga. Xukuumadda Tehraan ayaa waxay ku hanjabtay in jawaab aanan horey loo arag ay ka bixin doonto weerar kasta oo waqti xaadirkan lagu qaado dalka Iiraan. Arrimahan waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay. Maanta oo Khamiis ah ilaa maalinta Axadda ah waxaa si weyn loo hadalhayaa in la furi doono marinka Rafax. Waa warbaahinta macluumaadyo kala duwan ay qorayeen, oo qaar waxay yidhaahdeen Axadda ayaa la furi doonaa. Hadda marka laga yimaado marka in taa lagu kala aragtiyo duwan yahay, waxaa jira khilaaf kale oo weyn oo shacabka reer Gaza dartii ay isugu khilaafsan yihiin Israa'iil iyo sidoo kale Masar. Sida warbaahintu ay baahisayna, Israa'iil waxay doonaysaa qorsho, Masaaridana waxay doonayaan qorsho kale. Haddii aan ku hormarno rabitaanka Israa'iil, Israa'iil waxay doonaysaa, sida maalintii shalayba mas-uuliyiin Israa'iil ka tirsan laga soo xigtay, in nambarka ama tirada dadka shacabka ee reer Gaza ee ka baxaya magaalada Gaza ee Rafax ka gudbaya oo dalka Masar tagaya ay aada u badato, sidoo kalena ay yaraato tirada dadka shacabka ee Masar ka soo laabanayo ee Gaza kusoo laabanayo. Si kale, yacni tirada baxayso waa inay ka badataa tirada soo gelayso. Israa'iil halkaas ayay taagan tahay. Masaariduna waxay yidhaahdeen maya, sheekadu sidaa ma noqonayso, waa inay tiro isla eg ay soo baxaan, sidoo kalena ay soo galaan. Yacni waxay yidhahdeen haddii aan ogolaano tirada soo baxaysa inay ka badato tirada soo laabanayso, yani waxaan ogolaanaynaa, bay yidhaahdeen, barakicintii dadka shacabka ah ee reer Gaza oo si dadban loo samaynayo. Taasina shalay ayaan diidnay, maanta ayaan diidannahay, birrina waan diidi doonaa, ayay yidhaahdeen Masaaridii. Gudoomiyaha gobolka waqooyiga Sinai ayaa warbaahinta la hadlay. Khudbad ujeedina waxaa laga sii daayay telefishinka qaranka ee dalka Masar, waxaana uu xalay si cad u sheegay in mas-uuliyiinta dowladda Masar ay dhankooda diyaar u yihiin in la furo guud ahaan marinka Rafax, sidoo kalena ay diyaar u yihiin wax kasta oo caqabada oo ka imaanaya oo ciidan iyo wax walba la diyaariya, laakiin aysan ogolaan doonin dalabaadka dhanka Israa'iil ka imaanaya.
Tani marka waxay xaqiijinaysaa in khilaafku aad u xoogan yahay marka la eego labada dhinac, iyadoo Israa'iil dhinaca kale ay doonayso inay iyaga ay maamulaan, gacantan ay ku hayaan marinka Rafax, Masaaridana taas ay kasoo horjeedaan. 100% diyaar baan u nahay, bay yidhahdeen, gargaarka inuu halkan ka gudbo oo uu galo gudaha magaalada Gaza, dadka dhaawacana magaalada Gaza laga soo daabulo oo la geeyo xarumaha caafimaadka ee dalka Masar ku yaala. Laakiin dhaawacyadu, waxay yidhaahdeen, waa in la isla gartaa inay yihiin kuwa ugu halista badan ee aan magaalada Gaza wax looga qaban karin. Sidoo kalena waa in dadkani loo ogolaadaa inay dib ugu soo laabtaan marinka Rafax, oo dadkan Masar ma wada joogi doonaan ilaa waqtigooda. Israa'iilna qorshahaasi ayay doonaysaa. Masaaridana waxay yidhahdeen waan idinku fahna sheekada barakicinta dadban. Maraykanka iyo dowlado kalena waxay ku baaqeen in marinka Rafax la furo, oo sagaal dowladood oo Kanada ay ku jirto ayaa yidhi waa in marinka Rafax la furaa loona ogolaadaa gargaarka inuu soo galo gudaha magaalada Gaza. Israa'iiliyiinta warbaahintooda waxay baahinayaan inay Masaarida yihiin cidda hortaagan in marinka Rafax la furo, Masarna way kasoo horjeedaa. Iyadoo Israa'iil ay si weyn uga soo horjeeday cidda maamulaysa marinka Rafax, waxaa hadda soo baxaya, inkastoo warbaahinadu ay kala hadleen dhanka Israa'iil markaad eegto, oo raadihii ciidamada Israa'iil iyo warbaahinta kale ay laba maalin ay kala sheegeen, haddana waxay u badan tahay maalinta Axadda in la furi doono marinka Rafax. Israa'iil agagaarkaasi waxay doonaysaa, ama Rafax iyo deegaanada ku hareeraysan, waxay doonaysaa in kaamam waaweyn laga sameeyo, kaamamkaasoo dadka shacabka ah ee barakacyaasha ay degayaan. Waxaana Masar iyo dowlado kale ay u arkaan kaamamkaasi inay yihiin goobaha la doonayo in dadka shacabka ah ee reer Gaza marka halkaas in badan ay deegaansadaan, kadib lagu qasbo inay dhanka marinka Rafax ay ka gudbaan. Maraykanka dhaqdhaqaaqiisii gobolka aad ayuu u socdaa. Iiraanna waxay qaaday dhowr tallaabo oo ay kaga jawaabayso dhaqdhaqaaqyada Maraykanka uu ka sameynayo gobolka. Dhaqdhaqaaqyada dowladda Iiraan iyo isbeddelka ay samaysana waxay horseeday in Maraykanka gobolka usoo diro maraakiib kale. Trumpna waxa uu sheegay in ciidankii soo afduubtay Nicolas Maduro loo soo diray gobolka. Waa maxay hubka ama diyaaradaha gobolka soo gaaray ee Maraykanka uu leeyahay? Aan kula wadaaga macluumaadkaas. Aan marka hore laakiin ku hormarno dhaqdhaqaaqyada dowladda Iiraan ay samaysay. Dowladda Iiraan kadib markii ay ka warheshay macluumaadka ku saabsan joogitaanka tirada badan ee ciidamada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, waxa ay bilaabeen in kaydkoodii hubka la soo saaro. Waxay qaadeen tallaabada labaad oo ah diyaargarow u muuqanaya dagaal buuxa. Tallaabo kale ayay qaadeen maanta sida la sheegay, waxaana lagu warramayaa in isbeddel lagu sameeyey saraakiisha dhanka ciidanka iyo aagagii ay ku sugnaayeen, taas oo la sheegay inay tahay hanjabaad ka duwan hanjabaadii hore ee sanadkii 2025. Tallaabadan dowladda Iiraan waxay qaaday kadib markii Madaxweyne Trump maanta uu sheegay inuu soo dhaqaajiyo maraakiib ciidan oo armaada uu ugu magacdaray. Ereyganina ma ahan erey cusub, waa mid ka dhigan in ciidan badeed oo aad u xoog badan loo soo diray gobolka Bariga Dhexe, kuwaasoo weerar qaadi karaya, sidoo kalena difaac geli karaya. Iiraan waxay u muuqataa dhammaan tallaabooyinka ay qaada maanta marka la eego inay si dhaba isugu diyaarinayso dagaalkama dambaysa, sidoo kalena inaysan wadaxaajood la geli karaynin Maraykanka, iyadoo hanjabaado iyo dhaqdhaqaaq ciidan ee gobolka ay ka socdaan. Maxaa la isku fahmi la'yahay? Dowladda Iiraan waxay si cad ee u sheegtay in wadahadal ay doonayso. Maraykankana wuxuu yidhi maya, Iiraan lama wada hadlayo ee waa in la qaataa go'aanadeeda ama shuruudahan aniga miiska soo saaray. Dowladihii gobolka waxay qayladhaan ee u direen Madaxweyne Trump oo waxay ku yidhaahdeen gobolka amnigiisa ayaad qalqalgelinaysaa. Isagana waxa uu ku jawaabay aniga ma ahi ruuxa qalqalka amni ka wada gobolka Bariga Dhexe ee waa dowladda Iiraan, la soo hadla. Aniga afar shuruudood ayaan wataa, shuruudahayga Turkiga ayaan u gudbiyey, isaga ayaana wadahadalka qayb ka ahaa. Haddii ay soo aqbasho dhammaan afartaasi shuruudood, aniga waan joojinayaa dhaqdhaqaaqa. Iiraanna waxay tiri waa maya, waa inaan miiska wadahadalka isugu imaanaa. Haddii miiska wadahadalka la isugu yimaado, waxaa dhacaya arrinta Madaxweyne Trump uu ka cararayo oo ah in qof walba shuruudo miiska uu soo saarto oo ah okay, aniga tan baan qaadan, adigana waa inaad midaan qaadataa. Waana waxyaabaha keena in ilaa iminka aan la isfahmin sida warbaahinta ay baahinayso. Taas ayaa marka waxay keentay dhaqdhaqaaqa gobolka iyo hanjabaadaha inay sii xoogaystaan. Mid ka mid ah saraakiisha militari ee dowladda Iiraanna wuxuu maanta sheegay in maraakiibta dagaal ee Maraykanka kaga sugan gobolka Bariga Dhexe, diyaaradaha dagaalka iyo kuwa diyaaradaha xambaaraba inay yihiin cadaadis nafsaani ah oo la saarayo dowladda iyo shacabka dalka Iiraan, iyada oo la doonayo in lagu qasbo ogolaanshaha dhammaan shuruudaha Maraykanka uu wato. Dowladda Iiraanna hore ayay u sheegtay oo waxay yidhaahdeen cadaadiskaasi annaga ma ogolaan doonno, haddiina la cadaadiyo annagana tallaabo kale ayaan qaadi doonaa. Madaxweyne Trump muxuu doonayaa? Madaxweynuhu wuxuu doonayaa inuu cadaadiskiisa sii kordhiyo, ciidan badan gobolka keeno, cunaqabataynada ay sii socdaan, si lamida sidii loo hareereeyey dalka Venezuela oo kale loo hareereeyo.
Sidii oo kale ayaa la doonayaa marka in Iiraan loo cadaadiyo, cadaadiskaasina ugu dambeyn uu keeno in ay aqbalaan shuruudaha madaxweyne Donald Trump ama in dagaal la aado. Dagaal in la aado gobolka oo idil ayaa kasoo horjeeda, waana midda keentay in dadaal badan ay bixiyaan dowladaha gobolka, iyaga oo dhexdhexaadin ama door dhexdhexaadin ciyaaraya. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan waxa ay yidhaahdeen marka, cadaadiska madaxweyne Trump ma ahan waxaan aqbali karayno oo nacabsigelinaya, waxaan diyaaraan u nahay dagaal kasta oo nalagu soo qaado. Maraykanka muxuu sameeyey ilaa iyo hadda? Waxaa soo baxaya Maraykanka sidoo kale gobolka Bariga Dhexe inuu usoo diray diyaaradaha waxbasaasa iyo kuwa hubka nuclearka qaadi kara. Si gaar ahaaneed diyaaradda TC 135 ayaa lagu waramayaa inay gobolka ay soo gaartay, si gaar ahaan dalka Qatar, taasoo shaqadeedu ay tahay inay hawada ku ururiso macluumaad kasta oo loo baahan yahay, inay baaritaan ku samayso haddii ay jiraan raadad shucaac oo nuclear ah, si loo ogaado dowladda Iiraan haddii ay samaynayso tijaabo nuclear ah ama ugu yaraan dhaqdhaqaaq qarsoon oo nuclearka la xiriira. Taasina waa cadaadis kale oo xogan oo Trump uu doonayo inuu Iiraan saaro. Arrintan waxay ka dhigan tahay in Maraykanku uu ka cabsi qabo in Iiraan ay si degdega ugu soo dhowaanayso adeegsiga hubka nuclearka, waxaana diyaaradan sidoo kale la sheegay inay la socon doonto haddii mar horeba ay Iiraan hubkeeda ay samaysatay oo khatar ay gelin karayso guud ahaan dalalka gobolka ee si gaar ahaaneed Israa'iil. Iiraanna waxay taagan tahay bishii Juun ee ina dhaaftay sanadkii 2025 ayaan tijaabinay dhammaan awoodaha Maraykanka iyo xulafadiisa kadib markii dagaal lagu soo qaaday dalka Iiraan. Dowlado badanna waxay islahaayeen Iiraan dukumdaakum ayay noqon doontaa ama ugu yaraan waxay ka tanaasuli doontaa barnaamijkeeda nuclearka. Inkastoo falanqeeyayaasha qaar ay yidhaahdeen Iiraan waxaad moodaa dib in loo dhiga marka laga eego barnaamijkeedii nuclearka oo markaasi meel wanaagsan u marayay. Iiraan maxay kale oo ay diyaarisay? Sida wargeyska Financial uu daabacay, dowladda Iiraan waxay dhisaysaa nidaam bedel oo degdeg ah. Yacni xitaa haddii mas-uuliyiinta ugu sarreeya hogaanka dowladda Iiraan la bartilmaameysado, waxaa la sheegay ciddii bedeli lahayd in la diyaariyey. Oo waxaa la sheegay Ayatullaahi Khamenei, oo ah ruuxa ay sida weyn u baadigoobayaan madaxda Maraykanka, xitaa haddii la bartilmaameysado ruuxii bedeli lahaa in la diyaariyey. Waxaa kaloo wargeyska uu sheegay haddii xubno wasiirada ka tirsan la bartilmaameysado, hogaanka gobolada inay iyaga awood yeelan doonaan. Haddii hogaanka sare ee ciidanka la burburiyana, maamulka gobolka ayaa lagu waramaya inuu xukunka si kumeel gaar u hayn doono. Yacni taasoo ka dhigan inay Iiraan dhinac walba ay ka diyaargarowday, xitaa haddii madaxda la bartilmaameysado oo aanan loo sii dhutin. Tani waxay muujinaysaa diyaargarowga xaalad burbur oo aan caadi ahayn iyo Iiraan inay doonayso ilaa meesha ugu dambaysa inay dagaalanto. Sidoo kale telefishinka CNN waxa uu yidhi Iiraan fariin cabsigelin ah oo adag ayay diraysaa, si la mid ah sida madaxweyne Trump uu sameynayo. Oo Iiraan waxay si adag ugu hanjabtay haddii iyaga la bartilmaameysado, maraakiibta Maraykanka ee gobolka ku suganna inaysan badbaadi doonin, sidaan barnaamijyadeennii hore idinkula wadaagnay. Iiraan oo la bartilmaameysadana saddex mid un ayay noqon doontaa: in weerarku noqdo mid xadidan oo goobo kooban lagu bartilmaameysado si awoodda Maraykanka iyo dhaqdhaqaaqii madaxweyne Trump uu sameeyey mar kale uu awooddiisi, yacni uu caalamku idil isku tusiyo. Taasina Iiraan waxay ku bedelan doonto lama hayo, laakiin Iiraan mar walba waxay sheegtay haddii la beegsado inay iyagana jawaabi doonaan. Arrinta labaad ee dhici kartana waa in hogaanka ugu sarreeya Iiraan la bartilmaameysado, taasoo Iiraan ay ku hanjabtay inay kaga jawaabi doonaan jawaab taa la mid ah, ama in dagaal buuxa toos loo aado. Laakiin Iiraan waxay leedahay mowqif cad oo waxay yidhaahdeen haddiina lasoo weeraro oo hal gantaal lagu dhifto dhulkeenna, waxaan kaga jawaabi doonaa si daran. Iyadoo xaaladdu sidaa ay tahay, waxaa la isweydiiyey Iiraan halkee ayay bartilmaamaysan kartaa? Waxay bartilmaamaysan kartaa Israa'iil, saldhigyada Maraykanka ee Khaliijka. Inkastoo dowladaha Khaliijka ay si cad u sheegeen inay saldhigyadooda iyo hawadooda ogolaan doonin, haddana Jordan waa meesha sida gaar ahaaneed indhaha loola raacayo. Waxaa kaloo ay bartilmaamaysan kartaa maraakiibta Maraykanka ee gobolka ku sugan. Waxaa kaloo ay xiri kartaa marinka Hormus iyo dhammaan maraakiibta usoo dhowaada. Marka dhinaca kale la eegana, Maraykanka waxaad moodaa keligii dagaalkan hadda inuu ku yahay, oo saaxiibadiisii gaashaanbuurta NATO si rasmi ah dagaalkan uguma jiraan, oo iyagana caqabado kale ayaa haysta. Faransiiska iyo xulafadii horena mar hore ayayba isdaayeen oo sheekadan way joojiyeen. Waa tii 2015-kii heshiiskii lala galay dowladda Iiraan, Trump markii uu soo laabtay gebi ahaanba uu ka baxay. Taasina waxay keentay iyagaa yaqaanay Iiraan iyo wadahadal sida loogu soo celiyo, waana looga garheli karayaa haddii Iiraan miiska wadahadalka ay tagto, oo waxay dhihi doontaa anigu waan ogolahay in la kontaroolo hubkayga iyo waxyaabaha la midka. Laakiin shuruudaha madaxweyne Trump uu wato gebi ahaanba wuxuu yidhi waa inay ka tanaasulaan kuwii hore u bacrimiyeen, waa inay soo wareejiyaan, waa inay gantaalada balastiiga Israa'iil gaari karaya ay ka tanaasulaan, soona wareejiyaan inta ay haystaan, iyo inaysan taageerin saaxiibadeeda gobolka. Yacni waxay ka dhigan tahay maanta ogolow inaad garbaduub isku xirtid, birina sida aan doona ayaan yeeli karaya. Waana waxyaabaha ay dowladda Iiraan ay aadka uga soo horjeedo.
In Maraykanka cidlo uu ku yahay dagaalka dalka Iiraan xilligaanina waxaa sabab u ah sida ay Madaxweyne Trump isu qabteen saaxiibadiisii hore. Gobolka ciidamo badan ayaa ku sugan. Warbixintu waxay sheegaysaa in maleeshiyaadka Ciraaq ku sugan ee Iiraan ay taageertay ay diyaargaroobayaan dhankooda. Xisbullah xaalad degdeg ayaa lagu waramayaa inay geli karto. Xuutiyiinta dalka Yemanna waxay ka hadlayaan inay dib u bilaabeen weerarkoodii maraakiibta Badda Cas, oo toddobaadkan waxay bartilmaameysadeen markab Ingiriiska laga leeyahay. Dagaalkan oo idinla marka wuxuu khatar ku noqon doonaa biyaha Baabulmandab oo Xuutiyiinta ay joogaan, kanaalka Suweys oo dhanka Masar oo Mediterraneanka maraakiibta doonaysa inay u gudbaan ay ka gudbayeen, iyo maraakiibta ganacsi ee caalamka. Wax walbaana way isbedeli doonaan haddii aanan xal loo helin dagaalka hadda Iiraan la doonayo in lagu qaado. Caalamkana meel kasta ayuu saameyn ku yeelan karayaa ama uu ku yeelan doonaaba haddii Iiraan mar kale la bartilmaameysado, oo sheekadu ma ahaan doonto sidii shalay. Dagaalku wuu ka xoog badan yahay, ka khasaaro badnaan doonaa, wakhtigan wuu ka duwanaan doonaa, ama wuxuu noqon doonaa wakhti kooban oo lagu kala baxo, ama wuxuu noqon doonaa dagaal wakhti dheer qaata.